Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada dabcan channelka Share Xirfad. Waxaad nooga barateen in aan mar walbaba idiin soo gudbino casharada accountingka ah. Maanta maxaa idiin muuqdo? Wax ka duwan ayaa idiin muuqdo. Waxaad booqataa channelka Share Xirfad ayaad booqan kartaa. Halkaasi waxaad ka helaysaa koorsooyin. Dabcan channelka wuxuu u taagan yahay aqoon kororsi. Xirfadaha loogu baahi badan yahay waxaa ka mid ah xirfadaha skillska languageka calaaqada leh. Languageka qofka inuu ka dhisan yahay muhiim wahay. Annagoo taa ka duulayno ayaan waxaan jeclaystay, waxaan waayay ama waxaa aada u yar koorsooyin uu ardayga luqadoo taxana ah uu kala bixi karo faa-iido uu aad yani dhisi karto. Malihi aniga waxaan ahay expert ayaan luqadda baritaankeeda ku ahay, maya. Waxbaan isla yani waxaan idiin soo gudbinayaa waxay aan awoodo keliya. Hadafkaygana waa in aad ardayda igu xiran, maadaama waxa igu xiran ay arday yihiin, ani focuskayga arday wey. Ardayda maadaama ardayda igu xiran Soomaaliya u badan tahay inay joogaan, luqadda Soomaali, luqadda Ingiliishkana baahi badan ay ka taagan tahay, sidaa darteed ayaa waxaan jeclaystay isbuucii hal cashir inaan ardayda aan la soo wadaago. Okay, maxaan kaa codsanayaa daa'iman in aad commentiga, shareka ha ka hilmaamin. Lessonkan waa lessonkii ugu horeeyey. Intayna cashirka gudagelin, waxaan kugula talinayaa in aad booqato websiteka Share Xirfad. Halkaasi luqad Ingiliishka haddaad danaynayso koorsooyin aada u qiimo badan ayaa lagu soo gudbiyey. Bal websitekaan isla tagno, Share Xirfadan isla tagaynaa. Markaad imaato websiteka Share Xirfad, labada koorse ugu dambeysay lasoo gudbiyey waxaa dhigayo macalin khabiir ku ah luqadda Ingiliishka oo 4 sano barayay. Macalinkan iskuulaadka Kenya ee luqadaha ku takhasusay, luqadda ay dadka u safraan ayuu dhigaa. Marka waa nimco Ilaahay in isagii oo aad ka helayso fursad aad uga helayso Share Xirfad inay kuusoo bandhigayso macalimiinta ugu qiimo badan. Koorsadani waxay ka kooban tahay laba level, levelka elementaryga iyo levelka beginnerka. Waxaa kaloo ka horeysay koorso uu soo gudbiyey macalin kale oo ku takhasusay luqadda Carabiga. Koorsadani ayadana waa English beginner course. Grammarka, vocabularyga iyo speakingka ayay kaa dhisaysaa. Marka waxaan ardayda kula talinaa, qofka danaynayo, websiteka Share Xirfad waxaa ka buuxo koorsooyin aada u qiimo badan. Sifa koorsadaad u hesho, qeybta categorygaad ku dhufanaysaa, kadibna waxaad imaataa categoryga. Markaad imaato kadib, qeybta luqadaha ku dhufo. Luqadihii aaway? Luqadihii waatana ugu horeyso. Kadibna English ka dooro. Kadib waxaa ku imaanayo dhammaan koorsooyinka calaaqada la leh. Waxaan rajeynaa inaad intaa aada horey u taqaanay ama hadda aad ila fahantay. Hagaag, aan ku laabano cashirkeeni, aan ku laabano. Okay, websiteka markaan saa oga imaanay, cashirka maanta ugu horeeyo waxaan ku qaadanaynaa tough English. Isbuucii hal maalin naga filo, isbuucii hal maalin cashir naga filo, insha Allahu tacaala, oo English ah. Number one, aniga ma ihi qof luqadda ku takhasusay baritaankeeda, laakiin anigoo ka jawaabaya baahida ardayda ayaan u dadaalayaa oona idinkugu soo gudbinaya. Hagaag, lessonka koowaad, tough customer at restaurant. Tough customer, challenging customer, difficult customer, tough customer micnaha waa qof macmiil oo yani tough ah. Tough marka laga hadlayo yani dhib badan, macmiil dhib badan aan dhahno. At restaurant, idan W-da waxay u taagnaan doontaa waiterka, customerkana sidana customer ayay u taagnaan doontaa. Aan isla bilowna wada sheekaysiga. Marka hore waan akhrinaynaa, kadib aan usoo laaban doonaa, insha Allahu tacaala. Okay. Good evening, my name is Ali. I will be your waiter for tonight. May I take your order? No, I am still working on it. This menu is not even in English. What is good here, sir? For you, sir, I will recommend spaghetti and meatballs. Does it come with Coke and fries? It comes with either soup or salad and a complimentary glass of juice, sir. I will go with the spaghetti and meatballs, salad and the juice.
Excellent choice. Your order will be ready soon. How soon is soon? 20 minutes. You know what? I will just go grab a burger across the street. Okay, wada sheekaysigu waa intaasi. Aan dul marno. Dabcan erayada ku jiro waan isla qaadan doonaa. Aan dul marno ama erayada aan ku bilowno, erayadan ku bilaabaynaa, phraseska. "I am still working on it" waxay u taagan tahay "I still need more time." Waxay la mid tahay "I still need more time." "I am still working on it." Qofka menuga loo keenay, menuga waa listiga qofka qaa'imada uu ka dooranayo cuntada. Marka "I still need more time", "I am still working on it." Okay, tusaalooyin haddii aan qaadano: "Did you finish reading the magazine?" "I'm still working on it" ayaad ugu jawaabi kartaa. Qof hadduu ku weydiiyo, ma dhamaysay wargeyska, akhrinta wargeyska, haddii aad rabto inaad dhahdo waqti badan baan u baahanahay, waxaad dhahaysaa "I'm still working on it." "Did you fix my car?" Qofkii gaariga kuu sameynaya haddii aad ku dhahdo "Did you fix my car?" "I'm still working on it" ayuu kuugu jawaabi karaa. Idan phraseka ugu horeeyo "I'm still working on it" weeye. Coke and fries waxaa laga soo gaabiyey Coca Cola and French fries, yacni Coca Cola iyo jibsi ma haysa jibsi weeye, Coca Cola iyo jibsi. Fries macnaha French fries meesha la dhihi lahaa, fries keliya ayay usoo gaabiyeen qolada Maraykankaasaa tiraahdo. Complimentary glass of juice waa free. Complimentary waa free. Complimentary waa free. I will go with, I am choosing, I will take. Go grab, I will go with waxay u dhigan tahay I am choosing, I will take. Okay, go grab waa go get quickly, yani go grab waan tegitaan iyo qaadasho, yani leanna wuxuu dhahay "I will go grab", micnaha waan tegayaa, waxaana kasii qaadanayaa burger ayaan wadada kasii qaadanaya. Marka go grab waxa weeyaan go get quickly. Okay, tusaale ahaan haddii aan u qaadano ereyga ugu dambeeyo: On your way home, can you grab some milk? Marki xaafadda markaad imaanayso, qofaad matalan telefon kula hadlaysaa, marka xaafadda imaanayso, caano horey ma soo mari kartaa? Caano horey ma noogu soo qaadi kartaa? On your way home, can you grab some milk? Okay. Wait for me, please. I need to grab my coat. Isug, jacketkayga soo qaatee. Let's grab a cup of coffee. Let's grab a cup of coffee. Okay, hadda haddii aad ila fahantay phraseyadan, mar labaad aan akhrino. Okay. Good evening, my name is Ali. I will be your waiter for tonight. May I take your order? And may I take, may I take, yani dalabkaaga ma kaa qaadi karaa? Si polite ah ayuu weydiinayaa. Maxaad u baahantay muunan dhihin "What do you need?" May I take? Okay. Good evening, my name is Ali. Qofku marka hore waa inaad isbartaa. Good evening, my name is Ali. I will be your waiter for tonight. Magaciisu u sheegay, waxa uu u shaqaynayo inuu waiterkiisa yahay. Kadibna wuxuu yidhi, "May I take your order?" I think that's clear. No, I am still working on it. No, I am still working on it. This menu is not even in English. What is good here, sir? Weli ma waqti baan u baahanahay. Menugan ma aha hataa English ee maxaa fiicanood haysaa? What is good here, sir? Waiterkiyaa u jawaabaya, wuxuu leeyahay, "For you, sir, I will recommend spaghetti and meatballs." Spaghetti waa basto, meatballs micnaha basto. Waxaan kuu suggest garaynayaa, recommend suggest weeye, waxaan kuu suggest garaynayaa spaghetti and meatballs. Meat waa hilib, ballsna waa yani waxaan kubadda waxaan weegaarsan weeye. So hilib la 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 aan isla fiirino. Okay, aan tagno qeybtani, aan qorno. Okay, spaghetti aan ku dhufano, kadib image dheh. Okay, waa kana hilibkii oo la lalaabay oo kale wey. Okay, wax walbood fahmi weyso, Googleka geli, qaybta imageka ku dhufo, kadibna wuu kuusoo baxayaa sawirkii. Does it come with Coke and fries?
Yani mala socotaa Coca Cola iyo chipsi? It comes with either soup or salad. Maraq waxaa la socdo it comes with either, labadan mid, either, labadan mid, soup or salad, and a complimentary glass of juice, iyo glass of juice, yani hal casiira la socdo. I will go with the spaghetti. I will go with the spaghetti and meatball salad and the juice. Wuxuu doortay spaghetti, cuntadii uu u recommend gareeyay ayuu doortay, saladuna doortay oo soup ma dooranin. Excellent choice, doorasho wanaagsan. Your order will be ready soon. Okay, yani dalabkaaga si dhaqso ah mar yani will be ready soon, mar dhow ayuu diyaar noqon doonaa. Marka soontaasuu fahmi waaye. Wuxuu yidhi, "How soon is soon?" Yani in intee la eg ayaad soo dhaqsan doontaa? 20 minute ayuu ugu jawaabay. Markaas wuxuu ku yidhi intuu xanaaqay, "You know what? I will just go grab a burger across the street. You know what? I will just go grab a burger across the street." Micnaha waan marba haddaad 20 daqiiqa qaadanaysaan, intaan baxaan dhexda wadadan kasii qabsanayaa burger. Dabcan burgerkana waa isla wada naqanaa baan u malaynaya. Okay, phrasesyadani waan qaadanay, kuma celinayo. Dabcan waxaan filekani waxaan soo dhigi doonaa Telegramka qeybta ardayda accountingka. Marka halkaas ayaad kusoo beeri kartaa. Aan u imaano, aan reviewga u imaano. Phraseska markaan kasoo dhammaanay, review wordska, erayadii aan review gareyno. Not yet completed, need more time. Markii aad rabto in aad dhahdo, yani ma dhammaynin, waqti baan weli u baahanahay, what will you use? Still working on it. Suggest, maxaad isticmaalaysaa? Inaad suggest dhahdaad rabtaa. Will recommend. Free, complimentary. Free, complimentary. To choose, pick, go with. Halkii aad ka dhigi lahayd choose, waxaad dhahdaa go with. Mid ogaada, markaad imtixaanka gelayso oo luqadda lagugu imtixaanayo, la rabo levelka in la ogaado, ereyada qaarkood markaad isticmaasho waxa ay ka darajo badan yihiin markaad ereyada qaarkood isticmaasho. Erey walbaba level ayuu leeyahay. So markii aad phraseska isticmaasho, erayo isdul saaran markaad isticmaasho, waxay ka dhigan tahay levelkaaga luqadda inuu micnaha unan beginner iyo unan elementary aynan ahayn. Go with, go with waa natural weeye, waa natural. Okay, to get quickly, grab. To get quickly, grab. Okay, words with sentence. Erayadii aan soo qaadanay ayaan sentence gelinaynaa. Have you decide what to do tonight? Have you decide what to do tonight? Ma go-aamisay wixii aad caawa qaban lahayd? Marka waxaad dhahdaa, waxaad rabtaa inaad dhahdo waqti badan, waqti dheeraadaan u baahanahay. I'm still working on it. I'm still working on it. Okay, will you like a complimentary dessert? Ma u baahan tahay macmacaan free ah? I will go with the red dress instead of the blue one. Dharka waxaan qaadanayaa guduudka ah halka aan ka qaadan lahaa dharka buluuga ah. Let's grab some coffee after work. Balkaale aan wada aadno, marka shaqada aan dhammayno aan shaah sii qaadano ama coffee aan sii qaadano. Waxaan rajeynayaa in aad casharadan ka faa'iideen. Haddii aad casharadani aad sii daraynaysaan sifa aan usii wadno, noo reebo commenti. Dadka daawado cashirada iyo like-ga waa inay islahaadaan sifa aan cashirada usii wadno. Qof walboo inta soo gaaray oo waxaan ka soo qaadaya inuu like saaray. Qof walboo like saareen waxaan kasoo qaadaya inuu dhameeyey. Haddii ay bataan dadka danaynayana, waxaan inaan wadno ayaan isku dayanaa, insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.